Waqti ay taagan tahay Soomaaliya isgoys siyaasadeed, dhinacyaduna isku diidan yihiin galalka waaweyn ee doorashooyinka, dastuurka, amniga qaranka iyo siyaasad loo dhan yahay, haddana madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday geedi socod kale oo ay ku doonayso inay wax kaga beddesho dastuurka heshiiska lagu ahaa, xilli ay dhinacyada siyaasaddu aysan ka haysan oggolaansho siyaasi ah. Waxaana toddobaadyada soo wajahan qorshaysan wax ka beddelka in ka badan 10 qodob oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee ay Soomaalidu horey ugu heshiisay 12 sano ka hor, kaasoo qabyo qoraala, isla jeerkaana dhammaan dhinacyadu ay heshiis ku yihiin in hannaanka loo dhammaystirayo uu noqdo mid gebi ahaanba Soomaalidu ay u dhan tahay. Laakiin 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ay u maaraysay siyaabo kala duwan oo si weyn loogu kala tegsan yahay marka ay timaado galalka muhiimka ee siyaasad loo dhan yahay iyo dastuurka. Damaca cusub ee madaxtooyada.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Siday ogaatay Geelan Midiya, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaya in hal mar jumlo ama duuduub guddoonka golahu ugu dhawaaqaan in wax laga beddelay oo aan la ansixiyey qodobada dhiman ee ka badbaaday wax ka beddelkii hore, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa inay sii kordhi doonaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maalmo ka hor sheegay in dhammaystirka qodobada dastuurka ee lagu muransan yahay ay tahay yoolka ugu weyn ee ay tahay in la wajaho arrinta caasimadda oo lasoo koobo sida ay madaxtooyadu doonayso, taas oo ay ku jiraan isdiidooyin badan oo ay kala qabaan xataa shuraakada madaxweynaha oo ku kala tagsan laba garabna kala ah, iyadoo koox kasta ay danaheeda beeleed ay xoogga saarayso. In dowladdu xilligan aaddo jidka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa oo hor leh, inkastoo lagu kala arti duwan yahay waxyaabaha sababay ama riixaya, haddana ilaa wakhtigan, sida ay warinayaan ilo xoogaale, madaxweynaha ayaa raajicinaya inuu helo wakhti dheeraada oo uu ku daahiyo isku imaatinno siyaasiya oo looga hadlayo galka doorashooyinka oo aysan hadda dowladdu jeclaysanaynin inay furto, laakiin uu saaran yahay cadaas caalamiya oo ay doonayso inay kaga dhuumato. Dastuuran heshiis lagu ahayn oo dhalaya halis cusuba. Laga soo bilaabo 2023 ilaa Maaraj 2024-kii, madaxtooyada Soomaaliya ayaa xoog ugu badan ugu shaqaysay siduu uu meelmar u noqon lahaa damaceeda ku wajahan wax ka beddelka dastuurka. Inkastoo ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu isku raaceen in wax laga beddelay dastuurka, haddana madaxdii hore maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta dabajoogga ayaa si xooggan u diidan, waxayna sheegayaan inaysan dhaqangal noqon karin ilaa habraacyadii lagu heshiiyey la mariyo oo ay aqoonsan yihiin dastuurkii hore ee ay madaxtooyadu sheegtay in laga guuray waxna laga beddelaya. Doodaha dastuurku waa qodobada ugu xasaasan ee xilligan yaalla fagaaraha siyaasadda. Cutubyada doorashada iyo siyaasadda la xidhiidha ayaana kuwa ugu badan ee lagu kala tegsan yahay, Soomaaliduna aysan weli heshiis buuxa ka gaarin. Madaxweynaha ayaa doonaya in wax kabeddelku uu noqdo kaar siyaasi ah oo uu kula gorgortamo dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda marka ay timaaddo aminta wadahadalka. Mucaaradka qorshaha fiilada diidan ayaa ku adkaysanaya in dib loogu laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa, loona baahan yahay in isaga uun wadahadalka iyo gogol kasta oo siyaasadeed lagu yimaado, taasoo aysan Villa Soomaaliya xilligan aqbali karin. Waana dood kale oo sii adkaynaysa isku imaanshaha dhinacyada siyaasadda ee wakhtiganna. Ma jiri karaa mucaaradid baarlamaan oo ka hortegi karaa damaca madaxtooyada?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xilligan Soomaaliya mucaaradka ayaa kala jiha dhinac kastaaba. Waxa uu doonayaa oo gaarkiisa damaciisa ayuu baadigoobayaa. Ma leh mowqif iyo tala midaysan, mana jirto aragti guud oo ay ka siman yihiin, taasoo lagu fasiray in marxaladda dhexdoodu xilligan ay dhashay in xubnaha qaarkood mucaaradka oo midoobe ay ka jecel yihiin inay safka madaxtooyada galaan, tan oo meesha ka saartay iskuduubni siyaasi oo looga hortegi karo ficilada Madaxweyne Xasan Sheekha. Walow dowladdu ku dakaynayso fursad dahabiya oo ay heshay oo ah mucaarad la'aan, iyadoo ku jirtay muddaxileedkeedii ugu dambaysay, haddana lama qariibsan karo in tallaabo kasta oo la qaado oo aan haysan wadar ogol siyaasi ah ay noqon karto daal la kororsaday, sida ay qabaan dad badan oo falanqaynaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabku waxa uu haystaa abaalmarino dheeraada oo ay ku helayaan meelmarinta dhammaan qorshayaasha madaxtooyada Soomaaliya, waxaana aan shaki la gelin karin in guddoonku ay qaadi doonaan tallaabo la mid ah tii ay hore u sameeyeen Maaraj 2024-kii oo ah meelmarinta sharciyadii kala duwanaa ee la duray ee dhanka dastuurka, Haddanana aysan jirin ilaa hadda cid heshiis siyaasadeed ka gaartay. Mid ka mid a xubnaha guddoonka oo ay la hadasho Gaylan Media ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ansixiyaan tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaanna wax ka beddelka dastuurka, balse dhaqangalku uu yahay qodob aan dhankooda u oolin, taasoo muujinaysa in cudda colayska ugu badan looga dhuuman doonaa ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekha. Inkastoo wax ka beddelkii hore lagu jiirsiiyey xildhibaanada ballanqaadyo xileed, dhaqaale kala duwan oo la bixiyey, mushaar dheeraada oo mudanayaasha loo ballan qaaday, haddana shaki badan lagama qabo inay hadda jiri karto isla fursadda ay hore heshay Villa Soomaaliya, maadaama aysan xooggalayn mucaaradnimo macnale oo istaajin kartaa damaca iyo doonista madaxweynaha. Maxaa xigi karaa haddii wax kabeddelka mar kale lagu guulaysto? Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegaysaa in dhammaystirka dastuurku ay ku jiraan qodobada muhiimka ay tahay in heshiis siyaasadeed loo helo ay uga dhigan tahay dhankeeda guul ay gaartay, isla jeerkaana dhaqangal noqonayo oo isaga lagu soo xulaya baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taasoo macna ahaan ka dhigan in dowladdu ay haysato galal ay ka buuxaan qodobo la sheegi karo, laakiin aan heshiis siyaasadeed haysan, taasoo ay dhinacyo badan qabaan inay u dhimanayaan qodobadani in dhammaan aan la soo marin habraacyadii heshiiska lagu ahaa ee Soomaalidu horay ugu soo heshiisay. Haddii ay Villa Soomaaliya jidkan aadan lana mariyo golaha shacabka wax kada beddelka dastuurka iyadoo aan nidaamka habraaca heshiis lagu ahayn, dhinacyo badan oo qorshaha diidan waxay sheegayaan inay ka dhalan karaan ficilaah in lasii kala fogaado, Soomaalida ku midaysnayd nidaamka federaalkana ay sii kala aamin baxdo, taasoo halis ku noqonaysa dowladnimada oo ilaa hadda aan heshiis laga noqon qodobada waaweyn ee hortaminta u leh haykalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey cadaadiska caalamiga ayaa saaran Villa Soomaaliya. Dowladaha reer galbeedka oo taageerada ugu badan ku bixiya amniga iyo siyaasadda oo ay weheliso horumarka Soomaaliya ayaa dalbanaya in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan, balse haddii jidkan la furo waxay ka dhigan tahay in dhinacooda ay ka imaan doonaan ficillo toos u taaban karaa dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana digniinaha oo ficil isu beddeli doonaa. Inkastoo ay saaxiibada madaxweynuhu sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin cadaadiska caalamiga, waa jidkooda ku adkaysan doonaan, haddana xaqiiqo dhaba oo laysku raacsan yahay waa inaysan Soomaaliya weli gaarin goob ay uga maaranto taageerada dibadda, weliba marka laga hadlayo galalka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Saamaynta isbeddellada dunida ayaa bixinaya sawir aan wanaagsanayn, taasoo haddii aysan siyaasiyiintu heshiinin gaarsiin karta dhinacyada dibaddu inay si cad u sheegaan in mowqifkooda ay ku adkaysanayaan oo ay Soomaaliya goob cidlaah uga dhaqaaqi doonaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
65 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala maamulayay waqooyi iyo koonfurta dalka bishii Luuliyo 1960kii. Labada dhinac ayaa isku biiray si ay u noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaran cusub oo leh hal calan, hal dastuur, hal dowlad iyo hal himilo qaran ayaa xilligaasi la unkay. Laakiin haddii la isweydiiye maanta Soomaaliya maxay ka dhaxashay xornimadii 1960kii, jawaabtani waa mid niyo jab leh: dal burburay, dadaan is aaminsanayn, dowladnimo aan laysku raacsanayn, dhaqaalaha oo sagxadda jooga, hoggaan laysku haysto haddana liita, bulsho ku tiirsan kaalmo shisheeye iyo rajadii dadweynaha oo baabaaday. Waa jawaabta ugu dhow ee maanta Soomaaliya ay bixin karto. Tabintan waxaynu si falanqayn oo dul istaagaynaa qodobada ugu waaweyn ee muujinaya guuldarrooyinka ka dhashay 65 sano oo Soomaaliya ay madax bannaani haysatay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xorriyad beena magacuun baa laga helayaa. Inkastoo 1960kii Soomaaliya xornimo la siiyey, taasi ma noqon mid dhammaystiran. Gumaystihii waa uu ka baxay dhulka, laakiin fikirka dhaqaalaha iyo siyaasadda weli waa uu sii joogaa. Dowladihii Soomaaliyeed ee isxigay waxay la tacaalayaan faragelin dibadeed, cadaadis dhaqaale iyo dana shisheeye oo weli saamayn ku leh jihada siyaasadda ee dalka. Laakiin taasi kama dhignayn cidda fulinayda ay shisheeye tahay ee waa Soomaali isku haysata xukunka, xoolaha iyo xurmada. Go'aan walba oo muhiima, laga bilaabo siyaasadda.
Miisaaniyadda dowladda ilaa howlaha amniga waxaa qayb ku leh ama si toosa saamayn ugu leh hay'ado caalamiya iyo dowladaha deeqbixiyaasha. Tan waxay ka dhigan tahay in xorriyadda ay Soomaalidu sheegata ay tahay mid aan dhabbaha dhulka saarnayn, balse ku eg madxafyada buugaagta iyo xusaska sannadlaha. Dhaqaale aan Soomaali lahayn, dal ay maalgeliyaan shisheeyuhu. Mid ka mid a tiirarka madax bannaanidu waa dhaqaalaha, in qaranku si iskiisa isku maamuli karo, dakhliga gudaha isku hallayn karo, kuna filnaada baahiyihiisa. Soomaaliya taas meel fog ayay ka joogtaa xilligan.